Difaacaan galay marka aniga difaac waxaan galay is ururin ah inaan is ururiyo.
Ayaa turtuuraye.
Waaya. Oosin adna oosin baa tuurta, asaasaa ku tuuraya.
Maamadii way joogtaa, TikTokeeda waxaa ugu qoran Bakiin Cumar ah ugu qoran, waa lasoo qaban karaa.
Qalad waa waxaad samaysataa anuu joojiya.
Agteyda hoosteeda maqaayad ku leedahay. Lambarkeeda lacagta ha lagu diraan dhahay aniga may lacagta ma la igu soo diraayo, halkaas ku dirsada. Aniga waa ku saacideeyey, waxaan kugu saacideeyey in ay population badan igu xiran yihiin, in aan beedkan iyo ummadda Soomaaliyeed lagu kala bixiyane mid ma garanaysaa, dadka lagu saacideeyene midaan aad ugu faraxsanahay in ay tahay in lagaa saacideyn doono, inaan ku saacideeyo. Waan ku faraxsanahay hooyo dhibaataysan inaan saacideeyo, laakiin waxaan ku dhahay giftina ma la iigu soo kaadirayo. Lacag lagu soo diraayana teleefonkeyga ma lagu soo diraayo hooyo. Waxaad samaysaa maamada lambarkeeda xataa ha la sheego. Iyagiyaa sheegeen, maamadii bay waceen, hooyo la saacideey bay yidhaahdeen. Dadkiyaa gifti noo soo diraayo, wiilkiina wuxuu dhahay lambarkeyga lacag lagu
Waa soo celi maamada. Maamada maxkamadday timid, si akhlaaq leh ha u joog.
maamada Bakiin Cumar aa lahaa, Bakiin Cumar, Bakiin Cumar aa lahaa.
Annaga lacag mayna siinay maamada, kiiskeedaan baaraynaa. Maxay tahay ku hadlaya ee cayda? Soosay ka soo bax muudka hal mar iyo amas Yusuf.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Daahir Calasow.
Haye haye.
Maku weydiin karaa adoo raalli ah?
Ha.
Niyow aniga in lay dulmiyana raalli kama ihi, inaan dad dulmiyana raalli kama ihi.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed, social media waxaan ku soo galay inaan dadka dhiirigeliyo, wixii akhlaaq darrana aan akhlaaq darradooda aan ku karbaasho, waxaan akhlaaq darnaydna aan ku ammaanaan. Social media saasaan ku soo galay aniga oon ku soo caanbaxay. Anyway, si kastaba ha noqoto, maamadan hooyaday la eg gafka ay aniga ma garanaysaa iila imaaday, waxba ilaa iyo hadda uma arko. Waxaan u arkaa maamo xooladoon ah in ay tahay oo dhibaato tirsanaysa, ma fahmaysaa? Yacni aan dhibaato, yacni aan baahi in ay sheeganayso oo wax u baahan tahay ayaa ilaa hadda u arkaa. Sidanna sumcaddayda iyo sharafka aniga aan bulshada Soomaaliyeed ku dhex leeyahay iyo tan qoyskayga aan ku dhex leeyahay never ma dhumayso, ma dhumayso. Ilaahay baan ku kalsoonahay, sumcaddayda iyo sharafkaygaan ku kalsoonahay, barbaarintii waalidkayga isoo barbaariyeen in ay ummaddana iga nabadgalaan, wixii dhibaato ii keeni karana aan ka shakiyo, weli waan leeyahay, kama tanaasulin. Daahir Calasow, haddaan la i dhibaataynaynin oo aniga yacniyan dhibaato la ii geynaynin, waxaan diyaar u ahay wax allaala wixii maamadaasi inaana gaf u geysanin caddaynteeda lagu raadin karo, xataa anaa idiin imaanayo diyaar u ah.
Yusuf
Waa isla soo
Yusuf ii kaali. Okay, maantana ubaxaa soo dirsanaya GP-gayga waa ujeedtina, like maxaa ligu adkeey?
So what? What for what?
Hiidkaa gaaray.
No, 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 nobody can respect you because there is a court procedure. So how I can qof kasta why ma waxaa tahay qaadigiis oo programka galmud galmud mud gal go to mud.
Dhegeyso, dhegeyso adeer. Okay, maykii soo dhig markaa dhimays.
Horta Daahir Cali Sow, may maqlaysaa? Maamadii horta halkan aan ku wadnay, malay maqlaya horta?
Gala gala mud gala mud.
Maya Daahir, waxba raba inaan sheegay, malay maqlaya hal mar?
Gala mud gala mud gala mud.
Sii daa bal.
Why ay gabadhaada meesha maxkamadda ugu dhex aytamay annagoo kiiska intaa laagta culays samaynayna oo dowladda Kenya lagu kicinay? Marixaankii, what the fuck, dhuucis marda ma hadli karta, keep quiet de. Meeshaan maxkamad waaye. You think in annaga qof ku caynayno? Dowladdu dhan baan kuu kicinay, xildhibaanadii horta ka soo kicinay, hoosaa lagu wada fadhiyaa. What the fuck you talking about? Meeshaan maxay tahay sababta anaga mucaarta inaan ninka Mariixaan caayo maartiin ama lagu caayo qolka? No, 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 annaga noocaas uma shaqeyna. Annaga gaal jecel iyo Mariixaan kama shaqeyna dee. Annaga gaal jecelna maahin, Mariixaanna maahin. Waxaan ka shaqeynaa cadaalad.
Abti, raali noqo.
Haddaan rabta inaad qof caysin, meesha lagu caaya aada. Qof ninkan cadaaladda wuu idiin siman yahay. Ninkan ilaa hadda wax dembiyi kuma hayno cad. CID la belashay, DNA la ballamiyey, booliiskii iyo CID dii iyo looyaradii oo dhan hoos fadhiista, laba xildhibaan horjogsoka iyo hoosay fadhiyaan, kiiskiyaa la fiirinayaa, baarisaa socota, waa la monitor garaynayaa. So you cannot say me Mariixaana meesha jooga gaal. Haddaa Mariixaan gaal jecel, haddaa gaal jecel tahay oo Mariixaan aragta iska celiso, qora qaad iska celi. No, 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 meeshaan bullshit loogama sheegan karo.
Haye, raali noqo, raali noqo.
Soo qabso. No, Boodha aniga cadaalad darra Hawiye oo dhuuqdhuuqa joojiya iyo naagaa la afxeeyey maaha. Kiiska gacantan ku haya ninkan marka lagu dhiiqaysan karo waa markay wax ku caddaadaan. Ninkan aabbo weeye, carruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay. We cannot say him waa criminal iyo dembi uu geystay oo been anagoo qabiil ku caynayna. No, saas uma shaqayn karta cadaalad. Wixii waa inaan hubinaa. Annaga yaa noo dirsaday inaan intaasoo isku keenno, inaan ninkan u yeerno, inuu kaamarada furto, inaan magaciisa iyo qabiilkiisa baarno. Waxaas yaa nagu qasbaya inuu garbaxo? Yaa nagu qasbaya? Ma cadaalad darra? No, no, no. Haddaa Daarood necabtihiin, Daarood gooni idinka u raadsada. Haddaa Mariixaan necabtihiin, qori qaata, Mariixaan iska celiya. Laakiin ninkan waxaan idinka ballan qaadayaa inay dowladda meesha ugu sarraysa ay gaarto kiiskan. Anaa ballan qaadaya taas.
Aadaa u mahadsanta adeer, please yaa lay taabanin, okay?
Okay.
Haddana Ozi maxkamadda oo ku dhex qabaysanayana ka joojide.
Osi, haddaa ninka adiga au qabto cuqdad Mariixaan, Mariixaannimadiisa u raadso issue kale.
Maya, maya, Daahiro horta maya Daahiro anigu
Laakiin gabadha Gaaljecelkaa la taaban karin, Mariixaankaa la taaban karin. Aniga waxaan rabaa inaan noqdo oday oo professional ah oo dadka Soomaaliyeed si cadaalada uu gar qaada. Ya.
Okay, anigu maxkamadda maamada looyarka u doodayaa ahay.
Dowladdii oo dhan baa waxay kiiska, dowladdii oo dhan baa monitor garanaysa kiiska, interest ku ah gabadha. Qayb waxaa jirta haweenka carruurta qaabilsan. Gabadha kiiskeeda waa big issue oo ka daran kan maamada. Waxa la yidhahdo hadday dhacdo in lagugu helo inaad gabadha rabtay inaad adiga qaadato, dembi weyn yaad geli. Laakiin ku dhihi maayo adi dembiilaad, been maan kaa sheegaa? No, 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 uma shaqey noocaas. Waayahay. Waayahay, yaa su'aal qaba intiina hoos joogto?
Daahiro, aniga su'aal qaba. Anigu horta maamada looyarkeeda ah.
Okay, oon cay ahayn, gaf ahayn.
Cay maaha, cay maaha.
Okay.
Anigu horta maamada looyarkeeda ahay. Maamadu hadalkii gefka ka dareentay oo meesha uga degtayna sidaa yidhaahday. Sadow qabiilka ina adeerow dhig, anigu ninkaas anaa la qabiil ah. Laakiin maamadan u doodayaa xaqeeda iyo xuquuqdeeda, haddii laga khaldan yahayna waan soo dhicinaynaa. Meeshan waa international court. Lawyer baa tahay, lawyernimadaada haddaa ninka in adeerkaa ugu doodisa aday ku jirtaa. Laakiin aniga maamadaasa u doodaya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa bil Ramadaan. Daahiro, maamada waxaa ka muuqda in la dulmiyey, xaqeedu inay maxkamaddu u istaagto, maadaama maxkamadan qabiil iyo reero gooni aysan u xirnayn, maxkamadda inay xaq u istaagto oo bool u tuurto ummadda bulshada Soomaaliyeed. Weydii maamada, khalad baa ka muuqda, in la dulmiyey baa ka muuqda.
Fiiri, dhegeyso, aniga fiiri, maamada aniga ma aaminsanay gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ilmaheeda ag fadhiyaan inay intay camera live soo gasho ay dhahayso waxbaa la iigu sameeyey iyadoon ishubin. Ani ma aaminsanin.
Absolutely.
Laakiin cadaaladda ma dhihin dee weli ilaa hadda cadaaladdii ninkaas inta la baaray kiiskiisa hadda ja waxaan hayaa statementigiisaan hayaa, taariikhda ugu dambayso wacay, saacadda xilligay ahayd, wixii baan hayaa. Waxaan rabnaa wixii si profession haddaan ninka ku seexanno dee dad waxaan nahay ninka la dagaalaya, dad cadaalad ka shaqaynaya ma nihin mogta.
Okay, maamada la
Maamada wax uma tarta.
Okay,
hadlaya marka Cabdulaahi sug
Daahirow, waa saxanta.
Habaryar Cabdullaahi.
hal mar. Maama Fatushe, may maqlaysaa?
No, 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 no.
Maama, anaa looyarkaagii, anaa kuu doodaya, marna
Waa hadashay, waa hadashay, waa hadashay. So can I
Boolka ma DNA ba bool haddii la tuuro?
qolka ha ka didin. Intaasaa dhahaya Bello, sug Bello, intaasaa dhahaya.
Ozi waa hadashay walaalo, wax yar isig.
Maya, maamadaa la hadlaya, maamadaa la hadlaya.
Okay, niyo u kaadi muddi.
Muudgal waa hadashay, muudgal oosi.
Okay,
Mute waa hadashay. Okay,
Oosi go to muud.
habaryar, habaryar, hal Daahirow, laba su'aaloodaan qabaa, ma weydiin karaa?
hadal. Waa ku tuugaa, please, bye.
Laba su'aalood weydii, kadib programka waxaa u gelaynaa
Waa ku tuugaa, please.
Hay.
maamada in la caawiyo oon maamada wax gacan qabsiya siino iyo gabadheeda iyo ilmaheeda.
Hay, okay. Okay, laba su'aalood, laba
Ana hadalkaa liyo ogolaado, raalli adinkoo ah.
Ya.
Beela, habaryar, ii sugee, maanta dhanaan saarnaay, ii sug hal mar.
Wallahi maanta na hoos hiidka ay gaaray wallahi because.
Okay, hal mar ii sug marka. Bismillaahi raxmaan. Horta maxkamadda waa salaamayaa. Daahirow, adiga horta hal waxaan kule intaan su'aalahayga u gelin, sidaa wax u wadda waa saxan tahay. Dadku waxay rabaan inaad seef labood noqoto. Dee seef laboodna cadaalad kama shaqayn karo. Waxaa in la baaro. Kadibna waxa weeye hadday wixii caddaadaan, qofkii kiiska yeesho markaas kadib waxa weeye kiiska aabba loo yeelo. Waa ku saxan tahay, waanu kugu taageeraynaa, waana sida maaragta dadka iyo maxkamadaha ay u shaqeeyaan waaye. Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa hooyadaas Soomaaliyeed ee meeshaas maaragtay fadhida ee imaatay. Waxaan weydiinayaa, hooyo, ma Ilaahay baa kugu og ninkaasi inuu dhibaato kugu geystay oo ku kufsaday? 20, 30,000 oo ruux baa ku daawanaysa. Ilaahay dartiis u hadal.
Hortooda ku dhaaro. Dhaaro.
Waa ku
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inuu ninkaas i kufsaday. Afar owlaadaa ifka ii joogta, caruurteyda Allaha iga qaado kufsi oo ii geysta ninkan. Hadda xataa haddaad ii imaado masaajid aad ii geysid, waa ku dhaaranayaa, kitaab jaamacankaa gacanta gashanaya.
Okay.
Waayahay, wiilkan su'aal kale weydiinayaa. Ina adeerow, rag Soomaaliyeed baan nahay, ragga Soomaaliyeedna qalad buu ka dhacaa ee inta badan.
Wixii aan aasa Soomaali ahaan u galno, maamadaas Soomaaliyeed ma ku xadgudubtay oo kufsi iyo tacaddi ma u geysatay? Ma Ilaahay baa kugu og inaad u geysan?
Walaalkay, hadalkaaga aad buu u qurux badan yahay, laakiin siday u dhaaratay iyadu hadda, wallaahi bay dhahday, haddii la igeeyay dhahday, kitaab baa haddeertaan gurigayga yaallaan soo qabsanaya, waana weyse qabaa aniga, hortiinaan ku dhaaranaya.
Ma dhaaran kartaa? Say u dhaarto muu dhaaran kartaa? Dhaaro ayay soo qabso anane soo qabso.
Maanta marka hore in la bilaabay ee adeer horta kanay. Okay,
Ya maya, saa u shaqaysaa haye.
Waa musxaf qowlu rabbi tabaaraka wa tacaala,
Okay.
ma ahan hadal gabyaa, ma aha, waa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Way way way.
Hagaag.
Yaa rabbi, yaa rabbi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ismigiisaan ku dhaartay, diinta muslimkaan ka baxay, Ilaahay dib iguma soo celiyo maamada haddaan kufsi iyo dhibaato u geystay.
aada u mahadsan tahay. Okay,
Okay, I understand. Wait, thank you.
dhegeyso marka, can I talk?
Okay, thank you.
Horta aniga hadda aad joogno oo weliba ee tahay 2025, wax kasta oo ummadda ay la yaabaan waa anaga waa aragnaa.
Yes, ha
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa in ay si cadaaladnimo inay ay u harqaato maamadan. Haddii la dulmiyena ayadana in bartaas laga caddeeyo, wiilkan hadduu dulmo yahayna bartaas laga caddeeyo. Laakiin maxkamadda kuma laha in oo Ozi waxyaalaha privateka ah inuu weydiiyo, ma qayiishaa, sigaar ma cabtaa, waxyaalaha dee oo personalka ah oo u fagfagaya. Somali condition waaye, waa la qayiilaa oo khamrigaa dadka xataa cabaan, laakiin kufsi ma geystay is the muhiimadda pointi meesha taalo. Adiga Daahir Cali Soo adeer waa qayili jirtay, one day kuguma soo dhicin inaa qof aa kufsatay.
Hal wax baan rabaa inaan idiin
Yusuf Mudgal,
Kaadi.
sheego, idinkoo raalli ah ee ii dulqaata.
Yusuf Mudgal, Yusuf, maxkamad saa uma shaqaysa Mudgal.
Meeshan aniga yaa ii jooga?
Yusuf
Ubadkayga yaa ii jooga, ma ujeedaan? Waxa meeshaan fadhiya waa
gal gal mud lama ark,
I
ubadkaas oo
lama
believe you.
barbaarin iga rabo.
arko. Way ku xiran tahay kaamirada, kaamirada way ku xiran tahay,
Ha tusinin, sug.
kaamirada way ku xiran tahay.
Believe you.
Galmud beelo qodobkaa bisa kala karta wax kala maxkamad.
No, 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 wait, wait, wait.
Marka aniga what I don't understand is
Halkan waxaa ii jooga soo ubadkaygii maaha?
Kaamirada way ku xiran tahay, kaamirada way xiran tahay, kaamirada way xiran tahay.
Halkan waxaa jooga soo ubadkaygii maaha?
Yusuf wiil cadda, kaamirada way ku xiran tahay.
Okay, halkan waxaa jooga soo ubadkaygii maaha?
Wareedhe, ma lay maqlaa, Dairow? Horta hal mar, hal mar ii kaadi, hal
Adameeyo waa ku siinayaa.
Soo ubadkaygii
mar ii kaadi, Dairow, ma lay
Galmud mud gal,
maaha?
maqlaa?
Su-aashaa iiga jawaaba bes.
go to mud, go to mud, go to
Maya, u kaadi, u kaadi.
Halkan waxaa jooga soo ubadkaygii maaha?
mud ya Cabdi, go to mud.
Yes, waa u jeednaa, absolutely.
Hagaag, hagaag. Waxaan ku weydiinayaa, aabbo ubadkiisii akhlaaq iyo diin iyo wanaag raba inuu ku barbaariyo oo
Muud, muudaa ku jirtaa Yusuf, muud. War nin badanaa dadku soo wacay, telefoon nafta kaga qaadeen.
Way maqlaysaa soo maaha?
Ah.
Waxaan ku dhahay, sidee ku suurtageli kartaa aabbo gurigiisa carruurtii ay u joogaan kiisa?
Ah, mute ku jirtaa Yusuf, ka soo bax mute-ka.
Yuusufow, telefonaa ku baabi'iyey Yuusufow, maantoo dhan hadalkaaga lama maqlaayo.
Laba qol ma degini aniga, hal qol baan deganahay, hal qol ayaan deganahay, laba qol ma degini. Meel ma garanaysaa lagu kala dhunto melihi. Waa maqlaysaa soo maa? Meesha aan fadhiyo waa halkan, waad u jeedaan soo maaha? Haddaad sidaa kaamirada kugu qabto, ubadkayga waa kuwa xagga jiifo, you see?
Ah. Aawe ilmahan hooyadooda aawe?
Walaalkay, waxaan ku weydiinayaa marka, aabbo ubadkiisii halkaa u fadhiyaan, sidee bay ku suurtageli kartaa inuu gurigii ku dhex qayilo, sigaar ku cabo? Ubadkaasaa mustaqbal iyo aayatiin iga sugayeen. Fiiri, fikirka wanaagsan qofka markuu meel fiican ka galo fikir fiican ayuu keenaa, laakiin markuu meel qaldan ka galo si xun buu u fikiraa. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, ani maamadana in la dulmiyo raalli kama ihi, aniga in la i dulmiyana raalli kama ihi.
Ilmaha naagtiisaa ma dhalin asi.
Cadaaladii sidii saxda ahayd oo loogu shaqayn jiray oo
Ilmaha adiga maa dhashay Yuusuf? Yuusuf, ilmaha maa dhashay?
Ilmaha naagtiisaa dhashay, ma dhalin asi.
halkan aan ku bartay.
Ilmaha ma dhalin miya asaga?
Ani haddaanan dhalin, listen, wax yaraan ku weydiinayaa.
Asi ma dhalin, naagtiisaa dhashay, naagtiisaa dhashay.
Cid aanan ogeyn taas ma lahan, cid loo sheegayana ma jirto, laakiin ubadkan waa kuwaan aniga dhalay waaye. Maanta haddii xaaskii waaba rage, hadday gabaru dhali lahayd salaadda igamay jabi lahayd.
You know waxaan ku dhahay
Absolutely.
waa mahadsantihiin. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Okay, waayahay.
Okay, marka waxaa kusoo gabagabaynaa adeer, one second, one second. Waxaa kusoo gabagabaynaa
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Aniga laba fikir halaysiiyo.
adeer. No, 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 one second. Okay, ani waxaa kusoo gabagabaynaa nin oo dhalinyaro ah oo bartaan
Daahirow, su'aal baan qabaa maxkamadda, su'aal baan qabaa, su'aal baan
Waa lidinka horeeyaa, ukaaja, waa lidinka horeeyaa.
wejigiisa ku fardhaanameeyate, please. Waa walaa isiina, waa laiga dhex galo walaahi. Waa soo gabagabaynaa wax yar. Wiil dhalinyaro ah oo intuu akinoo kaamirada furtay bartaa fadhiyo oo micnaha nadaafadda guriga xataa ka muuqato oo maanta saas u fadhiyo oo kitaabka gacanta gelinaya. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa maamada iyo adiga.
See u dhigi kartaa? See u dhigi kartaa? Deg deg, hoos teg, hoos teg. See u dhigi kartaa?
Oh, wait, see u dhigi kartaa maxaa ka wadaa?
You are not a judge. You are not a judge.
I'm not judging.
How you can say that?
Wait, I'm not judging.
No.
Waxaa ku leeyahay yaala hor ordin.
No, no, no. Mood girl, mood. Go to mood. Go to mood.
Yaala hor ordin without the proof.
No, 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 no.
Ukaadi, muudgal.
Fire, fire.
waayahay, su'aal baan qabaa Daahirow, su'aal baan
Aniga hal daqiiqsiiya.
Maxkamaddu iminka uma shaqayso nidaamkaas ah ina adiga jaadka riddo. Uma shaqayso.
Okay, aniga hal daqiiqsiiya.
malay maqlaa.
Arrintan waa kufsi la isku eedaynayo, DNA baa imaanaysa. Okay?
Aniga hal daqiiqsiiya.
Waa inta maantana daawanayso 10 jubbaarkeeda daawanaysaa ballan qaadayna inay maxkamad soo fadhiiso, laakiin boliis soo fadhiisiyo, dembi baareen soo fadhiisiyo, oy sheegaan wixii dhacay, ay caddeeyaan.
Okay, aniga Daahirow 2 daqiiqsii, Daahirow.
Haye.
Horta wiilkan walaalkaya, horta dhammaantiin waan idin salaamaya, nabigiina ku salliya. Bil Rabadaan baan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda islaamka horta inuu Ilaahay kala fududeeyo. Wiilkanna waa walaalkay, gabadhaanna waa walaashay. Qofkii xaq daran Ilaahay ha soo qabto. Horta wiilkan walaalkay hoos fadhiya waxaan u sheegayaa, OC miya waxaad tidhi wiilkaad u doodaysaa? Anigu wiil uma doodaayo. Qofku markuu wax la yimaado meeshaan maxkamad weeye. Dadka markii la dhegaysto, qofka sukuluuga wuxuu baaraa maskaxda qofka ayuu baaraa. Aniga waxaan idhi oo su'aashayda booliisku xataa ay weydiinayaan qofka: ninkaani ma ku kufsada? Haa. Subaxuu ku kufsaday, maxaa u soo dacwoon weyday? Waa su'aasha koobaad. Okay, waa baqayse soo maaha? Tooreybu kugu hayay, waa baqayse. Gurigaagii markaad tagtay maxaa dacwo u furan weyday? 3 bilood ka bacdi maxaa dacwo u furatay? Waa su'aal. Fiiri, booliiska fareejada halkan ku dhegan oo biciidka waxaa loogu dhejiyey waa fiiro gaara, aragti dheera. Biciidka waa bahalka ugu xayawaanka ugu aragti dheer oo ugu fiiro dheer. Annaga hadda markii aan waxaan fiirino, hadduu hooyada iyo aabbahay xataa wiilkaan dhaleen, hadduu ka xaq daran yahay gabadhan, Ilaahay xaqaa ka soo saaro, sababtoo ah Ilaahay baa noo jeeda. Laakiin annaga wiil hadda fiiri, gabadha kitaab afkay ka marta, asagiina kitaabkii gacantuu geliyey. Qof kitaab been ku maray ma sii badbaadayo 14-kii boqolka. Qof kitaab ku maray dhaar Ilaahay, taas waxay u taallaa sharciga dowladda iyo Daahiro. Waxaad ku soo gabagabaysaa arrintaa adiga.
Okay, iga baxa marka, iga baxa. Waaya. Waxaan codsanayaa marka hore mudanayaal marwooyin, dadka saa'imiinta ah ee sooman iyo kuwa afuray ee kiiska daawanaya inaad faataxada kulligeed noo martaan in Ilaahay kiiskan uu noo dedejiyo oo qofka dhibka geysanaya oo Ilaahay soo saaro. Horta faataxa marka hore, faataxada noo mara, dad islaamaan nahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah.
Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin. اللهم صل على سيدنا محمد. Marka labaad, Allah aqbal, Allah ajiibo. Marka labaad waxaan rabaa inaan dadka saaxiibada u sheego. Marka hore maxkamadan waxaan u furay dadka inaan ku caawiyo, ku kala gar qaado, laakiin nidaamkiyga suu iigu socday wuu ii hirgelay. Dowladihii way aqbaleen maxkamadaydu inay la shaqeeyaan. Waxaa i aqbashay dowladda Uganda, dowladda Kenya, dowladda Jabuuti iyo dowladda la yidhaahdo Soomaaliya. Afartaa dowladood way aqbaleen. Waxaa kaloo ay aqbalay dowladaha Midowga Yurub.
Mauritania, Mauritania, Mauritania.
Haa, dowladaha Midowga Yurub iyo Mauritania way aqbashay. Mauritania waxaa la siiyey dadka ee dhibaatada geysanaya inaan la maxkamaddu haddii dacwad laga soo gudbiyo la qabanayo dadka tahriibiyey iyo dhibaatada geysta gabdhaha kufsada ee Soomaalida ah ama ajnabiga ah. Waayahay, saa darteed ma rabo inay wixiga noqoto qiila waqaala. Inaan dulmi sameeyo ma rabo, inaan dulmi sameeyo oon qof ku xadgudbo ma rabo. Waxaan ka koray inaan sameeyo qof qabiil ku nac ee qof ku jeclow wax la yidhaahdo waxaan ka ilbaxay, sababtoo Ilaahay ma jecla cadaalad darrada. Waxaan rabaa kiiskaas berri iyo berri dambo si life aan idinku keenayaa saraakiisha booliiska. Kiiska waa socon doonaa, baarista way socon doontaa, dhakhaatiirta diinada waa la baari doonaa, waa la wada hadlayaa. Kiiskii ugu cuslaa wuu noqon doonaa ee la baaro. Waxaan rabaa gabadha halkan fadhido ee la yidhaahdo Farxiya, waa hooyo aad u fiican wey. Ninkeedii Cunsuriyad ayaa loogu horgubay. Taariikhdaas waa la xasuustaa. Axmed Dowlo nin jareer uu ahaa, jareer baa qabay, iyadoo waa gaal jecel, waa lagu horgubay. Waxay daruufta gaarsiisay gabadhaas inay tuugsato, inay Uganda ka tuugsato, inay Kenya ka tuugsato, oo ilmahaasay u koriso, ay si xayaatu kalab inta xir qaxooti gashay. Saxamar kuma noolaan karto, waa la dilayaa. Heerkaasay gaartay gabadha. Horta kowdhe waa la xanuunsanaynaa kiiskan hadda ku dhacay ee uurka ay yeelatay, cilada ninkaasaa ii yeelay ee ku eedaynayso. Waxaa ka daran sida loo dilay ninkeedii. Sidaa darteed dadka Soomaaliya waxaan ka codsaa, bisha Ramadaanka lagu jiraa, gabadhaas inaan caawo xoogaa gacan qabsiyo oo dhiig joojina aan siinno. Meela looga yeeri doonaa saldhigga booliiska tegaysa, transport bay u baahan tahay, ilmaha waxay sito u baahan tahay. 30,000 oo qof baan nahay, 30-keenna kun hala sheergareeyo. Sidoo kale waxaan ka codsaa 30,000 30,000 ee halkaa joogto waxaan ka codsanayaa dadka commentiga qoraayo membershipka taabsada.
Daahirow, may maqashaa?
Meesha membershipka ah fartiina guduud ha noqoto, isu bedesho. Meesha ay ku qoran tahay 1.5 million agtiisa waxaa ku qoran love, lovekaas taabsada. Markaad lovekaas taabataan waxaad gelaysaan leebalo fiican oo commentileyda spam noqon maysaan. Marka qofka caadiga ee daawanayo halkaas kore taabo oo loveka ay ku qoran tahay. Loveka la diraa maa kaas maaha, loveka meesha kore loveka waayahay. Mi Cabdi, hadalkaaga qaado.
May maqashaa, Daahirow? Horta maxkamadda waan salaamayaa, maxkamadda waan salaamayaa.
Haa.
Garta saad u wadidna way saxan tahay, laakiin dhaarta isgarabiyaac badan baa jiray. Dhaarta ninkani waa nagu khalday. Dhaarta dib in loogu laabto weeye, qaabkan looma dhaarto. Waa inuu dhaarta dib ugu noqdaa oo uu caddeeyaa in firjigiisa iyo firjigeedu aysan marnaba istaaban oo uusan qaab xooga uusan isticmaalin.
Why?
Qaabku u dhaartay qaab khaldan weeye, qaabkaasna looma dhaarto.
Waa kan hadda markaan kugu
I
Dhaartana ha lagu laabto
celinayaa.
object, sug, I object, laakiin wuxuu dhahay inaana gabadhaas kufsanin.
maxkamaddaas. Ha.
That's the su'aasha kufsiga samahe.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waxaan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee koomkan iyo dadkan hadda meesha ku
Beelo, maxkamadda muud ka gal, Beelo.
Daahiro, WhatsAppkaaga fiiri, WhatsAppkaaga.
jiraba sameeyey ee aniga i sameeyeyba ugu dhaaranayaa gabadhaas farjigeedii iyo farjigayga inaysan isgaarin.
Daahirow, may maqlaysaa?
Bes, dhaarta badan iska.
Cabdulahi abti hal mar, Cabdulahi abti hal mar ma kaa hormaraa?
Daahir Calisow, may maqlaysaa?
Abti hal mar aa ka hormar, wax yar baan dhahaya, one minute.
War ikaada way osilow, ikaada buu maanta 12 qof markuu hadlaba ha dhihin waan kaa hormaro, wax yar aan hadlo.
Ab sii daawaaye.
Daahirow, may maqle? War Daahir Calisow, may maqle?
Waa ku maqlayaa.
Soy caraali igu soo bedel, walaahi ani waaba wareeray, caraali igu soo bedel soy.
Okay, Daahirow, kiiskan waa la baaraya. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa kiiskan kiis weyn weeye, waa la baarayaa. Hay'adaha dimi baarista iyo kuwa xuquuqul insaanka yaa la degdegin, wiilkaasna yaan lagu xadgudbin, hooyadan Soomaaliyeedna yaan lagu xadgudbin. Sow Daahir Cali soo sheegay weeye, hala maaragtay ii sheeg, hala caawiyo 30-kiinaas kun. Qof kasta wuxuu u geysan karo hooyadaas maskiinta ah, waa iyada laftirkeed daruufo gaar ah iska haysta. Ilaahay maaragtay waxba uma weynin, laakiin itixaan weeye. Baahida iyo fakriga iyo xanuunka waa laysku itixaamaa. Marka ilma adeerayaalow, idinka laftirkiinu waxaa ku tari kartaan Ilaahay dartii ha loogu taro. 30 qofoodaa tihiin, 30,000 oo qofood wax sahlan maaha. Wixii aad ka qayb qaadan kartaan aan ka qayb qaadano. Anigana isoo follow gareeya. Dhammaantiin waa idin salaamiyaa. Hadalka dhan waxa weeye ha la iska yareeyo, caawinta maamada aan u dhaqaaqno. Hadalba waa gam. Haddii qof walba maanta la yidhahdo su'aal ha weydiiyo, su'aal intaa laga weydiiyo ma
Okay.
Waa sax.
dhammaanaysaan su'aalahan, Dairow.
Cabdullaahi ayaa ku raacsanaa, ani
Waaba intaas ba.
Waa yahay.
Cabdullaahi ku raacsanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamada qof kastoo wixii aad ku taageerayso ku taageer. Haddaad baybalkayga wax u soo dira kaasha u siinayaa.
Daahiro, looyarkii maamada ahay ma hadlaa hal mar?
May, hadal waa dhamaaday, hadal waa dhamaaday, hadal waa
May,
Hadal waa
dhamaaday.
maamada hal mar, dadka ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa, Daahiro, maamada la
dhamaaday, maamada caawinaa.
Aamusa, aamusa.
hadlaya.
Haye, haye.
Horta salaamu calaykum waraxmatullah.
Ayaa Qaasin mala soo qaban karaa?
Maama Fatuush, maama Farxiyo sug, maama Farxiyo sug.
Yaa soo qabsanay? Sheeg.
Yaaye.
Yaan ku soo qabtaa?
Ani deji waa baxay ani.
Yaan ku soo qabtaa? Sheeg.
Ayaan Xasan Qaasin hala ii soo qabto.
Waa kaas, ha loo soo qabtaa. Ayaa Xasan Qaasin, waa kaas halkaas soo saar.
Okay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ii soo qabto.
Horta dhammaantiin waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa 30,000-ka ah. Maamadan waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo Daahir siduu inii sheegay ninkeedii si xaq darraa loogu gubay magaalada Xamar weeye. Maantana iyadii baa la sii dulmiyey oo dulmi tirsanaysa. Ummadda Soomaaliyeed, siiba gabdhaha Soomaaliyeed, isma taageertaan markay xaaladu ini haystaan. War boodyo boodyo raggu waxay iskugu maamaamaan boodyo rageed maalinba mid bay qaawan tahay.
Way iscaawiyaan, laakiin maamadaas Soomaaliyeed ha la taageero, garab ha la siiyo. Waxa ay intaas u martay iyadoo raadinaysa waxa ilmaheeda siisa weeye. Qof baahanna ayaana haa, maamada hala taageero, maamada hala taageero.
Ubax soo dir. Ayaa Xasan Qaasin, ubax soo dirso. Ayaa Xasan, ubax soo dirso. Ayaad ubax soo dirso.
Wax walba bil Ramadaan baa lagu jiraa, sadaqa inay tahay maamada ha lagu dhufto.
Aya, bismillahi raxmaan raxiim.
Anigana isoo falow garee.
Hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo. Qof kastoo waxa u diri karta u dir. Qof kastoo waxa maamada u diri karta u dir. Qof kastoo maamada waxa siin karta sii. Qof kastoo maamada waxa u diri karto, wax kasta baahi ay gelisay gabadhaasi, waxaad siin kartaa sii. Caaw bil Ramadaan weeye, 29,000 oo qof la daawanayso.
Dairow, challenge haddaan gelina ka war.
Waa okay.
Haye.